Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh in layga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado. Ilaahay keliya, wallaahi.
Intii qofood oo guri laga barakicinayay ama guri laga duminayay, wiilkan iyo gabadhan cid ka
Waa nin dhalinyaro ah oo si toosa live TikTok uu saarnaa ugu dhex ooynaya sabab la xiriirta goob ganacsi, goob uu ku shaqaysanaya oo gym ah oo uu lahaa magaalada Muqdisho oo laga dudumiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dudumiyey. Dhalinyaradii Soomaaliyeed haddiiba qaabkan loo galaayo, yacni maxaa yaala Soomaaliya? Dhalinyaradan waa dhalinyaradii hamiga ka lahaa dhulkooda, waa dhalinyaradii yacni muruqooda maalaya, waa dhalinyaro si their daily life breadkooda yacni usoo dhacsanaya. Gym uu lahaa ayaa laga burburiyey oo cagaf ka gelgelisay. Isagoo oynayo ayuuna live soo galay. Runtii waa uu dareen hadlay. Muuqaalkan dadkii inta badan daawaday ee reactionka ka bixiyna runtii waxay ahaayeen reactiono runtii dareen leh. Qaabka ninkan Idriiska Itaaba waa uu ka darnaa. Idriiska Itaaba waxaa laga burburiyey guri uu lahaa, weliba meel uu degnaa, laakiin ninkan goob ganacsi oo runtii yacni nolol maalmeedkiisa uu ku dhacsan jiray ayaa laga dudumiyey, oo cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u abaartay goob ganacsi oo in muddaa uu lahaa. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaaladiisa ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, qaabka arrintaasi ay u saameysay, qaabka uga filceliyey iyo weliba xilliga laga duminayey ee cagaf cagafta ay soo dul istaagtay, waxyaalihii ama sheekadii dhexmartay raggii arrinkaas sameynayay ee ciidamada watay ee falka ku kacay, waxyaalihii dhexmaray. Xitaa waxa uu dhahay, war meeshan haddii waxan ay iga dudumisaan, hadhow kolba waa la gadanaa sooma, lacagtan iga qaata, yacni kolba hadhow waa gadi laheedeene, lacagtaa ku gadi laheedeene anigaa idin siinayo, faraha ka qaadaha iska dhisnaatay, anigaa ku xamaashahay. Waad dareemi kartaan dhibka ay leedahay, weliba xanuunka gaarka ay leedahay wiilkan dhalinyarada ay ku yeelatay arrinka, weliba xilligii gurigiisa laga duduminayay ee cagaf cagafta ay markaasi dul imaatay. Bal soo dhawaada. Xaalka magaalada Muqdisho aad la socotaan oo dudumintii, yani burburkii ugu xooganaa, burburinta dadka shacabka, guryaha dadka shacabka, goobaha dadku shacabka ay leeyihiin ayaa la burburinayaa oo labada socotaan saaxiibayaal, waxba idinkama qarsona. Saaxiibayaal, waxaan rabaa wiilkan dhalinyarada weliba qaabka arrintaasi ay u saameysay iyo weliba dareenka gaarka ah ee ay ku reebtay ilaa hadda uu la oyniyo. Bal ila arka, waa kan muuqaalkiisa, weliba waxyaalaha uu ka sheekaynayo, weliba dhacdada qaabka ay markaasi u qabsatay.
Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminaya markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh in layga gadee. Meeshaan intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicnee. Meeshaan in lay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, ani lacagtaas laga qaado. Meeshaan ka keenaba waa ka keenayaaye. Hayuu i dhahay, nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey. Waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday, waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Wixii ka dhaadhacsiinaysay, meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deeman Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay.
Swimming ma lala bixi karaa?
Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa nin meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meel u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma eed maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqeynayso.
Sabtigi.
Sabtigi miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kulmay.
Mar horena la xiray.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisee ah waxaa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hor adi wiiga hadda ku jirno maan wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha, wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anisa soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan lagu jajabiyey.
Ani asi waa intaan ka cararnay.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Waxaa dhahnay aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
La burburiyey. Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1:30 subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabi. Hamigayga wuxuu ahaa gymkayga inuu yeeshto swimming pool. Waa u fakaray, waa u fakaray, lacagaa raadiyey, deynaa raadiyey, meel kastaa galay. Alxamdulillah, Ilah waa isku kii aad aadiyey. Meeshiyaa kiraysanay $1000.
Kiradii waxaa
Total kirada meeqay isku noqotay? $3000 isku noqotay. So $3000 waayo dhulkaas lacag aniga aan ku bixini jiray laga bilaabo 2024-ta ilaa iyo hadda. Ka horna waxay ahayd mar 650 ah, marna 800, marna 1250. So hadalkan maxaa u dhahay? Hadalkan waxaa u dhahay, please, dadkan nagu caynaya oo na dhahaya dul dowladeed maxaa marka hores u degteen? Anaka dul dowladeed maana raadinaynin. Anaka dhul ah ku shaqaysano oo xalaal ah raadinaynay. Dhulkaasna wuu xirnaa. Markaa dhisaynay, dowladdu waxay naga qaadaysa lacag canshuur ah oo meeshan lagu dhisaayo. Degmada Wadajir lacag ma iga qaadateen markaa meeshaas dhisaayo? Mar kastaa meeshaas dhisaayo oo ballaarinaya lacag ma liga qaadanaayo?
Yes.
Maxaa la ii dhihi waayey dhulkan aad dhisaysid waa dhul dowlad? Waayo horta qofkaas ugu xirnayd dhulkaas dowladeed oo weliba qof mas-uul ah. Dhib ma leh, aniga aqoontaas ma lehen. Lacagteeda meeshaas geliyey oo geliyey oo geliyey, mar kastana waa gelinaya, mar kasta meeshaas waa qurxinaya.
Hataa hadda inaan gelinaa sii rabnay.
Mar kasta meeshaas waxaa ku diyaar u ahayn inaan qurxino because Waa wadankeena, waa ganacsigeena, qurxi ee mar kasta naga ahayd.
Wax kale kusii darno.
Anaka xoog meeshaas kuma degneen, anaka meeshaas isku raran maana ka dhigin, anaka meeshaas obasiib maana ka dhigin, anaka dalkeena aa qurxinaynay. Dhib ma leh, Ilaahay wuu noo kala kiciyey, meel fiicanay noo mareysay. Inkastoo xataa markii arrintan dhulka la gadgadanaya ee magaalka lacag la'aan ahayd oo anaka dhan bashiid iyo rafaad aa marnay, waa adkeysanay, waa adkeysanay, waa adkeysanay. Mar walba waxaa ku dadaalaynay meeshaas inaan qurux ka dhigno oo kala kicino. Hal bil ka hor, wax yar ka dhiman bishii hadda lasoo dhaafay, April 14-teeda, nimanaa noo imaadeen. Waxay dhaheen 3 maalmoodaa haysataa, meeshaan ka bax, dhul dowlad waayo.
Boolis anoo imaan.
Boolis. Ana waxaa dhahay meeshaan qofka iskale qof la yaqaano waa mas-uul waaye, waxma kugu dhacayaan. Walwal wuu igalay, laakiin waxaa dhahay way xaltami doontaa, dhulal kaleba way xaltantay, tanba way xaltami doontaa, caadi waaye, meel ammaanaad joogtaa. 3 maalin kadib, Sabtiya ahayd, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, gymkeena caadi u furnay. Subaxii aniga waa imaaday.
Waa shaqaystay.
Wiilasha cashar waa sii, waa soo baxay. May markaas soo bixi rabay
Anoo soo baxay ardayda anoo galaayo. Ardayda galayaan waxaa dhacday.
Waxaa maqlay. Waxaa maqlay qaylo.
Boolisaa soo galay.
Qaylaa maqlay.
Oo badan.
Caloosha ay xanuuntay.
Calooshay xanuuntay. Gabar video waxaa arkaya gabar oo dhehaysa, pagekaygaaba soo dhigaya videogaas. Video waxaa arkay gabar dhehaysa, video waxaa arkay gabar dhehaysa, nimanka markay noo imaadeen calooshaana xanuuntay. Gabadhaas hadalkaas ee dhahday waa dareemay, because maalintaas ani caloosha way xanuuntay. Weligeena ma iloobahay calool xanuunkaas maalintaas aa dareemay. Anyway, waa soo baxay. Waxaa la yidhaha meeshaan xir, hadeertaan xir oo ka gur, cagafka gadaalu kasoo bilaabaya ilaa beriyaa ku siinaynaa, meeshaan ka bax. Waa qaracme. Waxaa dhahay arrintan arrin serious ah waaye, run waaye. Waa raadiyey maamadii oo meeshaas ka lahayd. Waxaa dhahay arrintaasaa jirta, caadi ay ka dhigta haya dhahday. Waa iska sabarnay. Annaka meeshaan waa sii shaqaysanay. Waxaas dhahnay waa xalin doontaa. Markii la maraayo duhurkii aa booliskii soo laabteen. Meeshaan xir somaana nin dhihin ee meeshaan annaka 3 maalina ilaa beri ay dhahdeen ku baxe. Waxaan alaabtan ujeedid alaab hal maalin lagu bixin karo ma ahane. Saaraga Cabdibilaha waa la iwada, ani Cabdibilaha la isaari. Ubax oo iduubaysa markaas oo dhehaysa ninkeeda bal xaguu ku maqa, xagee u dambeyni doonta, yacni oo cabsi ii qabta. Waa loo imaaday. Maxaa noo duubaysaa? Qababac qaba. Ubaxa bilaw inay ku dhagaan. Ani Cabdibilah kasoo degtay. Waxaa dhahay maxaa gabadhan ka rabtaan?
Bis nimankii lahaa shubad Maxmed. Adkee.
Ilaahay keliya wallaahi.
Intii qofood oo guri laga barakicinayay ama guri laga duminayay, wiilkan iyo gabadhan cid ka xanuun badan wallaahi ima soo mareen. Asagaa hadlaya, ila daba muuqaalkan bal.
Ilaahay keliya wallaahi. Aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin. Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaaba ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa kaga.
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo.
Ah ah, wallaahi bilaahi, waxa weeye wax ka nasiib daran oo ka ayaan daran ma jirto. Run ahaantii waxa weeye nin ragana horta waxa ka oheysiiyey runaantii wax fudud ma ahan. Ninkan dhallinyarada ah noloshiisa usoo intaas maxaa la dhahaa kusoo dhimanayay, waxa weeyaan uu ku shilin ku shilin ku aadsanayay, waxa weeye uu deyn u galay, uu u rafaaday si noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu u hormariyo, maadaama dowlad aysan jirin oo waxa weeye noloshiisa cid maanta ka dambaysa, cid maanta horumarinaysa aysan jirin. Run ahaantii in cunugan waxa weeyaan hantidiisiina la khasaariyo, asagoo weliba diyaar ula ah wax walba oo dowladdu waxa weeyaan oo ula imaato inuu bixiyo, asagoo diyaar u ah, lacag waxaa la dhaafsaday malaayiin ah baa la dhaafsaday oo la dul dhigta, oo hantidiisii, wixii uu dhisaayey, noloshiisii, mustaqbalkiisii lagu burburiyey. Bil Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkan dhallinyarada ah, Soomaaliya, ninkan dhallinyarada hala garab istaago, ninkan dhallinyarada ah hala garab istaago. Wallaahi waxa weeye ninkan dhallinyarada haddaan la garab istaagin dhallinyarada Soomaaliyeed, qof maanta waxa weeye niyad yeelanaya, qof maanta waxa weeyaan ku dhiiranaya inuu mustaqbal noloshiisa uu samaysto oo waddanka jooga ma jirto. Dhallinyarooy, ninkaan hala garab istaago wallaahi. Dowladdana ninkan waxa weeye haddii dowladda cusub oo imaanaysa aysan ninkan soo garab istaagin, dowlad Soomaaliya weligeed kama dhacayso, mana jirayso. Ninkan fideogiisa meel dheerna gaarsiiye, meelo badanna wuu gaaray. Wallahi runaanti aad baan uga nax. Ilaahay saaxiiba ku dhidhaamo. Ilaahayna waxa weeyaan sidaan si ka bedelan oo khayr qabta Allah ku siiya saaxiib.